Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeenna maanta waa qiso ka dhacday dalka Aljeeriya. Qofka sheekada inooga sheekeynayana wuxuu yidhi: magacaygu waa Haaruun. Waxaan ahaa qof caadi ah, wax dhibaato ahna noloshayda kama aanan qabin. Waxaan la noolaa qoyskayga iyo dadkayga. Nolol deggan ayaan ku jiray. Waxaan ku dhashay magaalada amba gobolka Qasandiina, waana magaalo weyn oo qurux badan, leh dhammaan waxyaabaha nolosha u baahan tahay. Markaa si kooban, nolol aad u wanaagsan ayaan ku noolaa. Laakiin arrimuhu waxay isbedeleen markii aan galay jaamacadda sannadkii 2004-tii. Sannadahaas xaaladda ammaanka dalku ma aysan ahayn sida maanta oo kale, sababtoo ah waxaa jira dad kharbudaad waday oo doonaya inay khalkhal geliyaan ammaanka dalka. Waxaan galay jaamacadda Qasantiina, takhasuskayguna wuxuu ahaa cilmiga dhulka. Takhasuskan waxaan ku baranaa dhulka, biyaha, buuraha, waxa ay ka kooban yihiin iyo waxyaabo kale oo badan oo ay adag tahay in halkan lagu sharaxo. Labadii sanno ee ugu horreysay jaamacadda si nabad ah ayay iigu dhammaadeen, laakiin sannadkii saddexaad, kaasoo ah sannadka ugu muhiimsan ardayda, waxaana lagu waajibiyey tababar cilmiyeed. Waa inaan doorannaa goobo aan u safarno si aan uga soo qaadno carro kala duwan, kadibna aan falaqaynaa. Marka tababarkaasi la dhammeeyo ayaan xaq u yeelanaynaa shahaadada qalinjebinta. Macallinkayga Doctor Cabdilaahi oo mas'uul ka ahaa fasalkeenna wuxuu yidhi: waa inaad u kala qaybsantaan afar kooxood, koox walbana ha ka koobnaato shan qof. Tiradayadu waxay ahayd 20 arday. Koox walbana waa inay doorataa meel ka mid ah Aljeeriya una safarto si ay u baadho dabeecadda dhulka halkaas dhaca. Wuxuuna siiyey 2 toddobaad aan ku diyaarinno doorashada goobta, diyaarinta lacagta iyo xitaa inaan isku diyaarinno maskax ahaan, maxaa yeelay shaqo adag ayaana sugaysay si aan natiijo wanaagsan u helno. Markii kooxihii la sameeyey, anigu waxa aan galay koox ka kooban shan qof. Fadlan magacyadooda si fiican u xafida, maxaa yeelay way nagu soo noqon doonaan magacyadani intaan sheekadan ku dhex jirno. Aniga oo Haaruuna, Noofal, Sufyaan, Xaarith iyo Rafiic, shantaas ayaannu hayn. Anigiiyo Noofal saaxiibo dhow ayaan ahayn, mar walbana kuwo isla socda ayaan ahaan jirnay. Inta kale xidhiir gaar ah nagama dhexayn, qof walbana keligii ayuu ahaa. Hogaamiyaha kooxda waxaan ka dhignay Sufyaan, maxaa yeelay wuxuu ahaa kan ugu da'da weyn kooxdayada shanta ah. Wuuna guursaday, gaadhina wuu lahaa, dhammaantayana waan ku kalsoonayn. Goobtii aan dooranay waxay ahayd silsilado buuro ah oo ku yaala bartamaha Aljeeriya. Waxaan si gaar ah u dooranay goobtan sababtoo ah waa meelo yaab leh, buuro ku dhex yaalla saxaraha, agtoodana ay ku yaalaan dooxooyin iyo tuulooyin yaryar oo ay qabiile ku noolaayeen tobannaan sanno. Wax walbana waan diyaarsannay, sida teendhooyin iyo bacaha hurdada, maxaa yeelay Sufyaan wuxuu yidhi: waxaa suuragal ah inaan joogno in ka badan hal maalin, waxaana laga yaabaa inaan bannaanka seexanno. Ugu dambayn, wakhtigii safarka ayaa yimid. Waxaan ka soo ambabaxnay Qasantiinah annagoo u soconna goobtaas. Masaafaduna ma ahayn mid dhow. Waxaan safraynaa in ka badan 1000 kilomitir. Waxaan ku kulannay jaamacadda horteeda annagoo sugayna Sufyaan. Kooxihii kale mid walba wuxuu u baxay goobtiisii. Qaar waxay u baxeen xeebaha, qaar kalena galbeedka dalka, annaguna bartamaha iyo koonfurta ayaan u baxnay. Markii Sufyaan yimid, waxaan raacnay gaadhiga, safarkiina wuu noo bilowday. Intii aan soconnay waannu wada sheekaysanaynay si aan isku baranno, gaar ahaan aniga iyo Xaarith iyo Rafiic. Intii sheekadu noo socotay ayaan bilaabay inaan ogaado wax iga yaabiyey. Labadooduba waxay weydiinayeen su'aalo gaar ah, sida hooyadaa sidee tahay, aabbahaa xaggee ayuu ka shaqeeyaa, qoyskaagu halkee ayuu degan yahay. Anigu waxaan ugu jawaabayay si daacad ah, anigoo aan waxba ka shakiyin. Wakhtigu wuu socdaa, magaaladiina waan ka fogaannay. Jawigii gaadhiguna wuu isbeddelay, sheekadayadiina way istaagtay, qof walbana wuu aamusay. Si lama filaan ah ayaan u aragnay gaadhi gubtay oo waddada dhinaceeda yaalla. Jidku wuxuu ahaa mid saxare ah oo dheer, mana jirin wax tuulo amba magaalo ah oo u dhow. Waxaan is idhi, maxaa ku dhacay dadkii gaadhigan saarnaa? 5 kiilomitir kadib markaan soconnay ayaan mar kale aragnay gaadhi kale oo gubtay. Waxaa ka muuqatay inuu muddo halkaas yaallay. Markaas ayaan si dhab ah u baqay, qalbigayguna wuu naxay. Waxaan weydiiyey saaxiibadeydii ila socday, maxaa jidkan ka socda oo gaadiidka gubaya? Sufyaanno isagoo walwalsan ayuu yidhi, niman yahow aniguba ma garanayo, laakiin waad ogtihiin xaaladda amni ee maalmahan, laakiin Ilaahay ha inoo sahlo. Markaas ayay maskaxdayda ku soo dhaceen wararkii aan maqlaayay ee ahaa burburka, dhaca iyo dilalka maalinlaha ah. Waxaan idhi, Ilaahay hana badbaadiyo maanta. Inkasta oo aan baqayay, haddana ma aanan rabin inaan cabsi muujiyo. Laakiin markaan wejiyadooda eegay, waxaan ogaaday in dhammaantayo cabsi dareemayno. Waxaan sii wadaynay safarkaygii annagoo aamusan. Dhibka kale ee jirayna wuxuu ahaa in Sufyaan hal jid oo keliya yaqaanay, oo uu mar hore aabbihii kula soo maray isagoo carruur ah. Calaamadaha waddooyinka ayaan eegaynay, laakiin waxa naga yaabiyey waxay ahayd in looxyadii tilmaamaha la masaxay. Sidaas darteed ma aanaan garanayn meel aan u soconno. Rafiic ayaa ku yidhi Sufyaan, "Saaxiib, jooji gaadhiga, aan hubinno in jidku sax yahay." Laakiin Sufyaan wuu diiday, wuxuuna yidhi, "Meeshan ammaan ma aha, ma istaagi karno." Dood adag ayaa dhex martay. Mid wuxuu rabay in la istaago, mid kalena wuu diiday. Ugu dambayn waxaan aragnay calaamad weyn oo ay ku qoran tahay, "Waddada waa la qodayaa, raaca jidka kale." Musiibadu waxay ahayd in jidka kale uusan ahayn jid caadi ah ee uu ahaa jid raf ah oo ciid leh. Haddii gaadhigu galo, ma aanaan garanayn waxa dhici kara, gaar ahaan maadaama gaadhiga Sufyaan uu yaraa, si fududna u gali karo ciidda. Laakiin doorasho kale maanu haysan oon ka ahayn inaan jidkaas marno. Haddii aan inii sharaxo, jidkaasi wuxuu ahaa jid dhex mara dooxyo iyo buuro ciid ah dhexdooda. Inkasta oonu aragnay in gaadiid hore uu maray, cabsi ayaannu ku wada jirnay, maxaa yeelay waxba kamaanaan aqoon jidkan. Ka hor inta aanaan gelin jidka, Sufyaan wuu istaagay, wuxuuna yidhi, "Niman yahow, run ahaantii ma dareemayo raaxo. Maxaad ka leedihiin haddii aan dib u noqonno oonu safarka baajinno?" Noofal ayaa yidhi, "Aniguba waan kugu raacsanahay, xaaladdu ma fiicna." Anigu ra'yigayga ma aanan dhiiban, laakiin Xaaris iyo Rafiic way diideen fikirkii uu soo jeediyey Sufyaan. "Fadlan, waxaan leenahay cilmi baadhis, waxaan rabnaa derajo buuxda. Intaas oo dhan waan soo soconnay, aynu sii wadno safarkeenna, waxba ma khasaarayna eh." Waxa sidaas yidhi Xaaris iyo Rafiic. Intii aan dooda ku jirnay, waxaa naga daba yimi gaadhi duug ah. Gudihiisana waxaa saarnaa oday da' ah oo xidhnaa dharka qabiilka Tawaariiq laydhaa. Qabiilka Dawaariq waa mid ka mid ah qabiilada ugu waaweyn Afrika, waxayna degan yihiin dalalka Aljeeriya, Liibiya, Nayjar, Maali iyo Burkina Faso. Odaygii wuxuu ka degay gaadhigii, wuxuuna nagu yidhi, "Fadlan dhaqaaqa, jidka ayaad xanibteene." Runtii jidkuna aad buu cidhiidhi u ahaa. Haddii uu isagu galo, annagu waa inaan horay u soconnaa ama dib u noqonnaa. Markii Sufyaan arkay odaygan, waxaa ka yara degtay cabsidii, wuxuuna yidhi, "Waa wax fiican inuu isla jidkan galayo. Haddii wax nagu dhacaan, ugu yaraan wuu nala jiri doonaa, waana qof deegaanka ah." Markaas ayaan wada marnay jidkaas. Waqtigu wuxuu noqday ku dhowaad 9-kii habeennimo. Waxaan soconnay ku dhowaad nus saac annagoo aan gadaal eegin, sababtoo ah boorka oo aad u badnaa. Laakiin nus saac kadib wax yaab leh ayaa bilaabmay. Ciiddu waxay noqotay mid aad u cufan, gaadhigiina waxaa ku adkaatay inuu socdo, sidii inuu galayo ciidda. Sufyaan wuxuu bilaabay inuu midig iyo bidix u leexleexiyo si uuna u gelin ciidda, laakiin culayska iyaguna wuu badnaa, gaadhiguna wuu cuslaaday, ilaa uu ugu dambayn gaadhigii galay ciidda oo uu istaagay. Dhammaantood way degeen si ay u hubiyaan, aniguse ma aanan degin, sababtoo ah waxaan la yaabay hal shay: xaggee buu maray gaadhigii odaygu? Miyaanu ahayn inuu nala socdo isla jidka? Markii aan uga warramay arrintaas een u sheegay, dhammaanteen waan is eegnay. Ma jirin tuulo, saldhig iyo wax nolol ah oo meesha ka muuqata. Odaygii si lama filaan ah ayaannu u weynay. Sufyaan wuxuu yidhi, "Kaalaya aynu qodno gaadhiga oonu ka saarno ciidda eh, kadibna sii wadno safarkeenna." Aniga ayaa ku yidhi anigoo cadhaysan, "Ma miyir qabtid miyaa? Sii wadid maxay tahay? Meelna ma naqaan, waxbana kaama horreeyaan, xaggeed u socotaa?" Ugu dambayn Sufyaan wuu igu raacay, laakiin sidaan horey idiinku sheegay, Xaaris iyo Rafiic waxay ku adkaysteen in la sii socdo. Waxaan bilownay inaan qodno ilaa aan ka soo saarno gaadhiga ciidda. Ugu dambaynna wuxuu gaadhay meel siman. Markaas ayaan raacnay gaadhigii, annagoo si xawli ah u soconna, si uusan mar kale u gelin ciidda. Intii aan sii soconnay, waxaan aragnay iftiin shidmaya haddana bakhtiyaya. Raggu way farxeen, waxayna yidhaahdeen, "Waxaa muuqata tuulo inaga horraysa." Laakiin anigu weli ma aanan dareemin deganaansho. Markii aan gaadhnay meeshii iftiinku ka baxayey, waxaa nagu dhacday musiibo weyn. Markii aan u sii dhowaannay iftiinkii aan aragnay, ayaannu ogaanay in aysan ahayn tuulo sida aan u malaynaynay markii hore. Waxaa naga hor yimid koox dad ah oo hubaysan. Qaarkood waxay gacmaha ku siteen saafaf waaweyn, qaar kalena qoryo. Dhammaantoodna wejiyadooda way qariyeen, mana aanan arki karin wejiyadooda. Markaas ayuu argagaxna wada qabsaday. Dhammaanteen waan qaylinnay, waxaanan ku qaylinnay, "Sufyaan, ha istaagin, ha istaagin!" Waxay ahaayeen in ka badan 10 qof. Iyagoo qaylinaya waxay nagu amrayeen inaan gaadhiga joojinno. Ugu dambayn Sufyaan wuu maqlay hadalkayaga, wuuna sii waday socodka. Wuxuu jiiray laba ka mid ah, kuwii kalena way kala carareen oo jidka way ka durkeen. Cabsi ayaan ka qabnay inayna soo dabagalaan, sababtoo ah waxaan arkay mid ka mid ah oo mooto saaran. Gaadhigayagu wuu cuslaa, jidka aanu maraynay oo ciiddu ku badnayd awgii, haddana ma aanaan istaagin. Intii aan baxsanaynay, rasaas ayaa nagu dhacaysay.
Daaqadii dambe ayaa jabtay. Ilaahay baa mahad leh. Annaga oo fadhinay kuraasta dambe, waxaan hoos u dhigaynay madaxayaga, rasaastuna nama aysan soo gaadhin. Wax yar kadib ayaan maqalnay codka mooto oo gadaasheenna ka imaanaysa. Si degdeg ah ayaan u eegay gadaal, waxaanan arkay laba nin. Mid wuxuu wadaa mootada, midka kalena gadaal ayuu ka fadhiyaa. Way noo soo dhowaadeen ilaa ay la simeen gaadhiga dhinaca daaqadda Sufyaan. Waxay qoryahooda ku fiiqeen Sufyaan iyagoo leh, "Gaadhiga jooji, haddii kale dhammaantiin waan idin dili doonaa." Markaas ayuu Sufyaan si xoog leh u qabtay bareegga, gaadhigiina wuu istaagay. Sidaas ayaan ugu dhacnay gacantooda. Way naga dejiyeen gaadhiga, waxay naga dalbadeen inaan iska siibno fanaanadaha, dhabarka jeedinno, jilbahana u joogsanno. Waxay bilaabeen inayna weydiiyaan, "Yaa tihiin? Maxaad ka raadinaysaan halkan?" Waxaan u sheegnay inaan nahay arday jaamacadeed, una nimid cilmi baadhis ku saabsan buuraha. Kadibna waxay naga dalbadeen lacagtii aan haysannay inaan siino. Markaas ayaan si buuxda u xaqiijinnay in ay ahaayeen budhcad jidgooye ah. Sufyaan wuxuu u sheegay in alaabta oo dhan ay ku jirto boorsada dambe, laakiin boorsada ay adag tahay in la furo. Waxay isku dayeen inay furaan, balse way furi kari waayeen. Markaas ayay ku amreen Sufyaan inuu istaago oo uu furo. Annaga inteena kale waxaan ku sii jirnay gaadhiga dhexdiisa. Khalad weyn ayayna sameeyeen, maxaa yeelay waxay naga tegeen annagoo wada joogna intayadii kale. Noofal wuxuu si hoos ah ii yidhi, "Dhegayso, aan hadda istaagno oo ku boodno labadan ka hor inta aysan wax nagu samayn." Waxaan idhi, "Maad waalatay, kuwani way hubaysan yihiin." Wuxuu iigu jawaabay, "Habiqin, mindi ayaan ku hayaa kabtayda." Markuu surwaalka kor u qaaday, waxaan arkay mindida. Mana ahayn isaga oo keliya, dhammaan wiilashu way hubaysnaayeen. Waannu is eeg-eegnay, qof walbana wuxuu fahmay waxa la damacsan yahay. Si degdeg ah, Noofal wuxuu ku booday mid ka mid ah, wuxuuna mindida kaga dhuftay bowdada gadaasheeda. Xaarits iyo Rafiic waxay ku boodeen kii labaad, iyaguna waxay kaga dhufteen dhabarka. Waxaan ka qaadannay hubkoodii, waxaanan ku boodnay gaadhigii, annagoo ka cararnay goobtii. Ilaahay ayaan u mahad celinay badbaadintaas cajiibka ah. Laakiin dhibku halkaas kuma dhammaan. Hadda waxaan ku jirnaa dhibaato kale oo ka sii weyn. Ma naqaan sida aan jidka uga bixi karno. Burcaddii kale hubaal way ogaan doonaan in laba ka mid ah la dhaawacay, waxayna bilaabi doonaan inayna raadiyaan. Haddii ayna qabtaanna, nooma naxariisan doonaan.